Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, heer degmo, saraakiisha ammaanka iyo ururada bulshada ee ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan, dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta iyo dhaqaalaha gobolka.
Kusoo dhawow gobolka Hiiraan, kusoo dhawow xafiiskaagii, guddoomiye. Waxaan rabnaa in maxkamadihii iyo laamaha amniga sidaas wada shaqeeyaan, wada shaqayntana ay ballaariyaan, shaqada halkii ay joogtana ay kasii wadaan. Waxaan ku boorinayaa in guddoomiye kusoo dhawaata xafiiskaagii maanta.
Xilli wax badan ay asiga ay maaragtay duudka ka saarnaan doontay joogtaa, xilli oo dalkan gobolkan hogaankiisa wixii hore Hirshabeelle ka qaldamay ee ilaa maanta la socon laadahay, ilaa maanta la isjiijiidayo, sixitaankeedii la joogaa. Bilaha dhiman insha Allah waxa waaye waa ogtihiin mar haddii ay kala guuri jiro in ay shaqooyin badan imaan doonaan. Gudoomiyaha keliya uma taallo inuu gobolkan nidaamkiisa wado, laakiin waxay u taallaa maamulkaas cusub oo la dhisi doono dadkan wax uga aadan iyo wixii ka qaldanaa inuu soxo.
Anigu 6 biloodaan magacaabanahay, weli xafiiskaan ma imaanin. 6 biloodaan magacaabanahay soo noqodkeyga dambe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka in xafiiskii aan ku shaqeey jiri, ee maamulka gobolka uu ku shaqeey jiri, ee shacabka reer Hiiraan maslaxadooda iyo danahooda looga arrimi jiri, inuu maanta furan yahay oo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo haddana ag fadhiyo oo maamulkiina u yeeray oo maamulkii ay hadda fadhiyaan, isla markaas insha Allah looga arrinsan doono waxyaabaha khuseeyo.
Waxaan rabnaa shalay meeshay joogtay inaad ka sii waddo. Magaaladan waa isku dhex yaacday runtii, amni kama jiro, wax ka jira ma lahan. Meeshii shalay inaad ka bilowdaan rabna, annagana garbahadan taagannahay, xaqiijinta amnigan kula taagannahay. Sidaad shalay Shabaab ula dagaalaysa inaad ula dagaashaan rabnaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay inuu la fadhiisan doono cid kasta oo tabasho ka qabta maamulkiisa, isagoona shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka.
Wax inta bilowda shidaaho iska socdaahay ma jiraan. Waxaan diyaar u ahay aniga qof kasta iyo cid kasta xafiisahaan iyo ka mas-uulahaan inaan la fadhiisto. Waxaan rumaysnahay principle-kayga haddaan la heshiin inaan horumar laga shaqay karin. Waxaan diyaar u ahay mujtamaca Soomaaliyeed ee aniga mas-uuliyad iga saaran tahay iyo kuwa aan kari karnaba inaan gacanteenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna u leexino meeshaan shiddo u leexinayn, dib u heshiisiinta inaan u leexino. Waayo dadku markay wax ka dhexeeyaan oy heshiis yihiin ayay wax wadaagi karaan. Haddaan dadku wax wadaaginna wax horumaroo iman karayaaba ma jiraan. Waxay saamaynaysaa security-ga, waxay saamaynaysaa dhaqaalaha, waxay saamaynaysaa horumarka. Nabaddarradu wax kastay saamaynaysaa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.